Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ii warrama, rag iyo dumarkiinaanba ii warrama, ii warrama.
Dusha lagama taabtaa la yidhi culummo daahiil. Dudumaad og tahay bahal inuu daaqalka u yaallo. Dumaal wiil leh lama aaminee duqa ha loo sheego, nin baa yidhi.
War ninku wuxuu sheegay soo if you eat bududigir angaroor maaha.
War nimayo, wadaadkan geedka maalin kasta la soo fadhiista gabayga ma beer buu uga baxaa mase waa gabayga 4.5 ah?
Wariya 4.5 eelanki kadhi arkoobandeerne afarta gabli idooy og lanki qobsoon isku dhimeera lanki anaani daaron idooshiga isku hoga isku dhi'i lanki wariya 4.5 ah.
War ina adeero, wallaahi wax kuma dhaanno, shilin ma hayno, shilin waa ku siin lahayn waxaan hayno ee Allah ku kalmeeyo.
Gabayga abwaanka waxaan ku soo xasuustay Maxamed Cali Kaariye, gabaykiisaan ku soo xasuustay dumaal xumi walaalkaa dhintay kugu diraysaa.
War odagaana waxaan kuu sheegayaa, ummadoo dhan baa horta wada dumaal ku wada dhalatay intooda badan oo aabbayaashood waa la laayey, kadibna walaalahood baa qaraaba kiilay. Qisa cajiiba waxay ka dhacday xaduudda Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan Somalilan iyo Jabuuti. Lowyacdo waxaa la yidhi afar nin oo tahriiba ayaa lagu qabta. Markaasaa ciidanka Jabuuti waxay yidhahdeen, niman yow yaa tihiin? Mid wuxuu yidhi waxaan ahay Habar Awal, mid wuxuu yidhi Habar Yoonis, mid kalena wuxuu yidhi Habar Jeclo.
Wariya wala habartilay sheegadaan aawodheediyo oona.
War warkaan naga dhex gelinay, kii afraad oo la yidhi gobollada koonfureed buu ka tega baa wuxuu is yidhi habarta maanta waa lagu baxsanayaa. Markaasu wuxuu yidhi anigana Habar Calafaana. Hadday qoslaan ba iska sii daayeen, odaygiina waa ku badbaaday.
Waxaan maqli jiray habraa laysku sheegtay haddaana habaryartay keenin.
Kartideediyo xooggiyo ummaddii kaska beesha ayaa ii kaalmeeya tidhaa. Haddii aad kallahdaan oo kalluun soo gurataan waad kifaaxi lahaydeen. Maalin kasta waxaan macno lahayn war meeshaan dadka isugu yimi waa la yaabana waraadha Ilaahay ha idin caafiyo nimayo.
War 200 milyan baa Soomaaliya Qatar ugu deeqda. Dowladda Qatar waxay tidhi Soomaaliya anaa isku furhaya dhada kulligeed, meel walba khayraad keenaya.
Wariya dagonka kana hundurmoodeeda halay jiifatee weliba jiiftay ha meeli madawiinaga seedi Kenya oo ka qayb gali caleemasaarkii Uhuru Kenyatta usiyoonay tumo madawiine oo Afrikaan ah waana ka qayb galeen. Reed widaay arantiyo waa dhimanta nusdhaangu nusdhaangu looma dhama looma dhama tiisingaraasan eray fiiri. Wariya kaas usuge malan dhong eleemasaarkaas mayn dhong aaw shariifali kutabi aaw shariifali kutabi.
War madaxweynaha Itoobiya waa macmal, meel lama aaday, beenta iska dhaaf, weligiisna caleemasaar kama qayb gelin. Ciyaalka xaafaddu banooni la dheelaa.
Warniyo naga tag madaxweyne Shaakir, dadkaas kale waxba kuma darsadee.
Adeerow, adiga maahana, waa hilibkaa soo cuntay, dhidid baa kaa baxaya.
Horta nimayo, waxaan ogaaday maalin kasta inaad been isu sheegtaan. Odagaan ku fiiqfiiqlaynayaan ugu been badan. Dukaankii kaadindees la dhahayo Kaalkacaya laga furo ow lahaana waxaan soo ogaaday inuu suuqbacaad ku yaallo. Anaa maanta lugahayga ku tegey oo wax ka soo iibsaday, waana nin injineera oo moobeellada sameeya. Ninka kaadinijaas la yidhahdo meesha ay u furan tahay.
War adeerow, dadka beenta ka jooji. Doctor Xalaal baa la yidhaahaa, ogeysiiskiisana warbaahinta ka baxdaa.
War dalka Bakistan wasiirkii dastuurku markii lagu banaanbaxay waa iscasilay.
Wariya boog ambaarlehi ka galloy Bakistan mayninka sheegaas unii batiidan wadnaada ning rogde.
War qaraxyadii ka dhacay dalka Masar oo kuwii Soobe laga matalayay meeqaa ku dhimata ma taqaanin?
Warniyo ciyaartaas waa baraaji, ciyaar kale ma ii sheegi kartaa oo 2-1 kala dheer?
War nimayo, oda macluul iyo ciyaalka xaafadda markay geedka yimaadaan aniga samboor baa igu dhacabaniyo.
Warniyow sandhool guura waan aqaanaa, Allah u naxariisto, nin gabyaa ayuu ahaa.
War maxkamaddii Somalilan waxay xukuntay doorashadii inay xaq ahayd, waxayna tidhi waxaa sharciya Muuse Biixi, Cirana gurigaaga iska joogo, ilmahaaga u xiiray tiri.
Warniyow ninkaagan waalan, Somalilan markaad ka hadlayso warka naw iyo gow iyo jaw ku dar.
War nimaya, wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle hees buu u soo saaray ciidamada.
War adeerow, lacagtii yaa u xisaaminaya ugu mashquulaya hadduu fan ku mashquulay?
Waraad hadalka noo daa ma fayoobide. Hees ammaan iyo guubaaba ah ayuu u soo saaray wasiirku. Xooggiinnan harsannaa buuna yidhi iyo xirfaddiinna.
War waa qaldantee, hadalku saas ma ahayne. Rawshaan dadka u hayno hadalkaa ugu weyna yidhi wasiirku.
War naga tagnin wax og maahide, wuxuu yidhi ciidamadii dalkow ku durduriye cadaawuhu yidhi.
War ayagaaba isdilee, maxay ku durduriyaan? Iyow naga tagniyow, yaan arbaxsho kaa badine.
Warniyow maalin walba tababaraa loo soo xiraa, meel ay aadeen laga murqabaniyo.
War heedha, anaa arkay mid 12 jeer tababar ka qayb galay. Markuu ka soo laabto qorigiisu hore u gataa, dukaankiisana waa furtaa.
War waxaasa noo sheega annaga aakaa cusub oo la siiyo inta gato ayuu Cali Shucaac ku beddeshaa 400.
War bilaanti bajaadka gaaladaan ma ingadadu waayang may.
War islaanta edab daran in la dilay istaahilkeeda waaye. Ay nagala tag sheekada qab. War naga tag.
Gabadha ka leexa, gabadha ka leexa.